Hodan waa saqiir bay ahayd. Hadday riwaayad gashay iyo hadday club gashay iyo hadday waa dhalinyar, qof walbana lama xisaabo meeshuu tagay. Waxaa la xisaabaa qalbigiisa, waxaa la xisaabaa wanaagiisa. Inuu dhinayd iyo dhalinyarnimo. Qur-aan waan soo baray iyadoo 13 jiraan wadankii geeyey. Way soo dhamaysay Qur-aanka.
Maasha Allah.
Family tukaday ku jirtay iyay ka dhalatay, family Islaam ay ka dhalatay, family Soomaaliyeed bay ka dhalatay, family diinta ku xidhan bay ka dhalatay. Haddana sidaa ay tahay, meel yaroy tagtay oy ku arkeen oo xaqii inay ku dhimato ugu qorayd inuu picturekaasi qabto ay u Qorayd intii xumaani ka dhacday.
Way qorneyd.
Allah idinka cafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago hooyada dhashay gabadhii Soomaaliyeed oo lagu dilay gobolka Saskatchewan, magaalada Saskatoon, oo ka hadashay aflagaada loo geystay marxuumadda, Allah u naxariiste. Aflagaadadaasi oo ah: maxaa geeyey meesha khamra lagu cabo? Maxaa geeyey clubka? Maxay u socotaa xilligaasi 3 saac oo subaxnimo ama 9 saac oo subaxnimo? Arrimahaas ayaa social mediaha aada iyo aada loo hadalhayay. Gabadhaasi oo dhimatay la aflagaadeeyey, qoyskeeda la aflagaadeeyey. Arrintaasi ayay hooyada dhashay Hodan Xaashi ka jawaabtay. Isla dhageysano, dhageysi wacan.
Hodan waa saqiir bay ahayd. Hadday riwaayad gashay iyo hadday club gashay iyo hadday waa dhalinyar, qof walbana lama xisaabo meeshuu tagay. Waxaa la xisaabaa qalbigiisa, waxaa la xisaabaa wanaagiisa. Inuu dhinayd iyo dhalinyarnimo. Qur-aan waan soo baray iyadoo 13 jiraan wadankii geeyey. Way soo dhamaysay Qur-aanka.
Maasha Allah.
Family tukaday ku jirtay iyay ka dhalatay, family Islaam ay ka dhalatay, family Soomaaliyeed bay ka dhalatay, family diinta ku xidhan bay ka dhalatay. Haddana sidaa ay tahay, meel yaroy tagtay oy ku arkeen oo xaqii inay ku dhimato ugu qorayd inuu picturekaasi qabto ay u qorayd intii xumaani ka dhacday.
Way qorneyd.
Allah idinka cafiyo. Ilaahay caf weydiistaan idin leeyahay. Anaa raalliya saan anu raalli uga noqday aan uga raalli ahayna, Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu isna xaggiisa raalli uga noqdo. Maxaan ku idhahday, inta kale ee soo dhaweyso fiican, meel bay ku dhimatay, magaalay ku dhimatay, Soomaali baa soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Islaam baa soo dhameeyey, soo dhaweeyey. Waa la gacan qabtay iyagoo hablo yaryara oo lala maydhay oo halkaa ka tegey oo diyaarad lala saaray oo u istaagay. Waa Soomaali, waa Islaam. Kuwa halka aan la jooga maanta magaalada Ottawa in la joogana lama sheegi karo. Jinaasadeedii baa sidaad aragtay looga soo qayb. Qof waliba waa garanayay, qof waliba Ha, marka inta negativekayna misaamax baan naga tihiine, Ilaahay u noqda, Ilaahayna idinku caf weydiista.
Janaasadii waa la buuxa.
Annaka haddaad nacaydaana waxba nooma biirinaysaan, haddaad marxuumadda caydaana waxba uma siyaadinaysaan. Idinka unba aakhiradiina qof marha Ajarkeedii unbaad qaadat Unbay iyadu idinka helaysaa.
Ajar baa loo siyaadinaya. Ajar baa loo siyaadinaya.
Laakiin cayna cid idiin soo jawaabaysana male, cidina caayasana male, cidina haysatana male.
Waana in ducaynaynaa.
Cid aan wax dareenka yaga aad ka bedelaysaana male. Ilaahay baan ku samarnay annagu. Allihiina untay in aayadiisa iyo kitaabka iyo Qur-aanka aan dhegaysanayno ayaan aaminsannahay.
Alxamdulilah.
Waxbaanay naga bedelin comment aad soo qortaan, waxbaanay naga bedelin cay aad soo qortaan. Inta xun baan la hadlayaa. Marka ittaquulaa baan idin leeyahay. Inta wanaagsan ee Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ee dareenka Hodan la maaragtay la dareentayna, Ilaahay jasaa'adiina jannaha ka kulmiyo. Special channelka, maxaan ku rahdaa, inantaan horarta u ahay channelkeeda inta ku xidhana dhammaan aad baan idin wada salaamayaa. Ducada nagu soo kaalmeeya. Justice wixii aad nogala qama, codkiina meel dheer noo gaadhsiin kartaan iyo qalinkiina noogu noo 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 maxaan ku rahdaa, noogu dadaala.
Waa su-aasha aan rabayba inaan ku dhameeyo oo ku gabagabeeyo cadaalad. Hadda walaasheena waxaan u baahannahay inaan u raadin cadaalad, justice. Marka maadaama ay tahay arrin u taalla community-ga dhan, annaka iyo qof walba oo bulshada ku nool Soomaali iyo dadkaanaan la degannahay oo maasha Allah gaalada xataa wax badan bay nagu soo kordhin karaan.
Soomaaliyeed, ha.
Waa qof wallahi social mediaheena kolley gabdhaha ila dhashay, walaalaha Shukri iyo gabdhahaada way arkeen qof walba arrintan u taagan. Marka adiga iga raalihaad, wax yar baan yara jiranay baryahan.
Laakiin adiga maxaad ka codsanaysaa communityyaasha magaalooyinka kala degan? Maxaad ka rajeynaysaa?
Communitiyada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda, especially Canada dhexdeeda, meel walba way igala soo xiriireen.
Maasha Allah.
Meel walba way igala soo hadleen, meel walba way taagan yihiin diyaar iyo codkaagaan rabnaa inaan adiga war kaa qaadno. Maanta meel walba anigu ma joogo, ma baahsani halkaa Ottawa aniyo carruurteeda joognaa. Meel aan la igala soo hadlaynon bisha 19-keeda laga banaanbaxayna ma jirto.
Sabtidan soo socota.
Sabtida soo socota, bisha 19-keeda, hadday Toronto tahay, hadday meeshii ay ku dhimatay Saskatchewan tahay, everywhere waa laga banaanbaxayaa.
Saskatchewan.
Waxaan leeyahay ma koobi karno wanaagga iyo isgarab istaagga aada noo qabateen. Ilaahay miisaanka xasanaadku idin saaraya. Ilaahay maalinta qiyaame ee la taagan yahay ayuu maaragtay cadaabta idinkaga xoreyn. Aad baanan dhammaanteed idinku wada cun in garab taag aad iyo aad iyo aada u siyaadaa ayaan ka rabaa dhammaan Soomaali. Dhammaan Soomaali waa wiilashaydii, waa gabdhahaygii, waa inta ila midii, waa walaalahay. Dhammaantoodba heel iyo how inay nagu garab istaagaan oon Hodan cadaaladu helo, sida ay dubka iskugu hiilinayaan iyaguna, sida ay dubka iskugu hiiliyeen, iskugu hiilinayaan, ka haya meesha iyo ka faylka haya kol, dhammaantood waa walaalo. Sidaasoo kale anaguna walaalo u nahay, sidaasoo kalena aniguna walaalo uga rabaa dhammaan communitiyada Soomaaliyeed inay codkooda iyo maaragtay muuqaalka iyo justiceka Hodan inuu adduunka gaadho. Hodan way tagtay, inoo soo noqon mayso, laakiin dhalinyar Soomaaliyeed baa buuxda, dhalinyar Soomaaliyeed baa ka dambaysa, horeyna uga horreysay, berrina ka dambayn doonta.
Aada iyo aad.
Waxsan Allaha uga dambaysiiyo.
Walaalayaal, meesha aan ku dhalannay ama qaabka aan u dhalannay unbaa la sheegi karaa ama aan sheegi karaa annaga, laakiin qaabka aan u dhiman lahayn, waqtigaan dhiman lahayn, Ilaahay unbaa og. Gabadhaasi Soomaaliyeed Ilaahay ayaa u qadaray inay halkaasi istaagto. Laga yaabaa inay habeenkaas uun aaday oo Ilaahay qadaray inay halkaasi ku dhimato. Boqolaal ayaa gasho habeen walba, Ilaahayna kasoo badbaadiyo, laakiin dhimashadooda meel kale ay ku dhintaan, masaajid inay ku dhintaan laga yaabaa. Dadka maalin walba clubkaasi galo ama khamro cabo, laga yaabaa qof aan weligiis galin habeen uun inuu galo oo ku dhinto halkaasi. Marka wax walba Ilaahay baa gacanta ku hayo, Ilaahay baa qof walba qulubtiisa daalacanayo, camalkiisa ayuu qof walba ee aakhiradaasi ama qabrigaas la galaya. Insha Allahu tacaala, qoyskan murugeysan oo gabadhaasi waayeen, insha Allahu tacaala yaa la calool xumeynin, ha loo duceeyo inuu Ilaahay samri iimaan ka siiyo, Hodanna Ilaahay dambigeeda ha u dhaafo hana u naxariisto. Aada iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeyn.